Aad baan idiin wada salaamaya dadkaygii aan jeclaa reer Somaliland. Somaliland mar walba guul, ciidankayga qaranka Somaliland mar walba guul baan leeyahay. Waxaan la hadlayaa maanta xisbiya waxaa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa maanta arrinkan dhacay baan ka hadlayaa. Arrinkan dhacay waxa weeyaan marxuumka Ilaahay ha u naxariistee, nin la shirqoolay buu ahaa, la dilay oo mushtariya ha ahaatee. Waxaa la yaab leh horta ninkaa la dilay yaa dee waa loo badheeray, waa la dilay, ree Hagar baana dilay. Ama kooraha soo diro ilmaha jabaahiirta sheeganaya, ama hebel kale ha soo diro. Yaa muxuu ahay waxaa dilay? Waxaa weeyaan anaga ree Hagar baan u haysanaa. Maydka haddaad keentaan ree Hagarow iyo haddaydan keenin, yaa haddaad keentaanna oon ka wada hadallana waa meesheeda. Haddaadkiisaad u bareedheen ood ninka aad u disheen, marxuumka Ilaahay u naxariistee, dee una haysta meydkiisa waa xeer noo yaallaa. Godobtiisa wuu doonan jiray baa layidhi geesi miigan, geesi miigan godobtiisa wuu raadsan jiray geesi miigan. Xaggayga dumarkaan odhan ohey geerida ma oyna annaga, laakiin waa arsanaa. Waxaase Ilahay ka baryayaa si wanaagsan inay u dhammaato oo inamadaa yare muxuu ahaye jamaahiirta sheeganaya ee ninka kibirka ku dilay yaa waxa weeyaan waan idinka fadhinaa reer Hagaro, waan idinka fadhinaa. Haddaad keeni weydaan dee waxa weeyaan waa iska fahmaysaan, iska fahmaysaan. Dadkuna dad isla dhashay, waana la isdhex degan yahay. Intaa ree Hagar baan leh. Midna waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaqoo isku badnaada. Reer Sheekh Isxaaqoo afartan weliba reer Sheekh Isxaaq marka laga tago, waxaan la hadlaya reerka aan ka dhashay Garxajis. Yaana lagu dirin, yaana lagu dirin reer Sheekh Isxaaq. Dadku waa dad badan, waa qabaa'ilo, waana tolkeen toddobadaa kale. Afarta wax clipkan Galmudug laga soo duubay, Galmudug iyo Al-Shabaabkii isdilaya ee maxaa ahay laga soo duubay, yaa laga soo duubay, kuwa wadwada waa Kulmiye. Ila fahma, waa Kulmiye. May garateen? Dagaal la doonayaa in lala geliyo. May fahamteen? Ninka la dilo waa hal alay raxma. Ma fahamteen? Haddii keenaana waa siaanu rabnay. Haddii la keenaan Dhulbahanta dee iswaayi mayno, dal iyo deegaan baan wadaagnaa. Miyaan iswaayinaa Dhulbahante? Nin baa mushtira baabuur wata meel la waayaya muxuu ahaye laga arsado waa maya. Ama way keeni ama waa xeer noo yaalla. Saasaa idin leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan in doorashadana laga mashquulinayo. Yaa dowladdayda anagu dagaal geli mayno. Reere baqana mayna, Dhulbahanti iyo Daaroodna kama baqano. Aan horta xanaaq baan iska daayay. Xataa indhihii yaraan taataagi jiray waan iska daayay. Wallaah, wallahi waan iska daayay, wallaah. Ha ha, waa iska daayay, waa iska daayay. Xanaaq waan daayay, waa daayay wallahi. Maxaa dhiig kari ku ridaya dowladdeeda? Waxaan leeyahay anuu naagta idin fahamsan baan ahay. Waxaad samaynaysaan dagaalka muxuu ahay aad baarbaaraysaan Ceerigaabo aad ka baarbaaraysaan, yaa oog dagaalka ka qaada. Weliba oog Habar Jecla iyo waxaa degan iyo Habar Yoonis. May garateen? Dhibka kala dhaqaaqoo xagga intaad afka saartaan, anu ciidankayga qaranka mar walba haye, xagga intaad afka saartaan xuduudda soo xidha, weliba hirdo kusoo dhufta xuduuddii Garowe, gig hal yaroo madfaca qaac kaga siiya. Haa, xagga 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 aada. Maxaa Ceerigaabo loogu mareysanaya? Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, reer Ceerigaabo, reer Ceerigaabo, nabad baad ku seexataan, nabad baad kusoo toostaan. Kuwa halkaa ka qaylinaya ee mar walba qoriga soo qaadanaya soo hanjabaya iyo kuwa gudaha Somaliland ayagana joogay hanjabaya, waxaa muxuu ahayey intaba koora koore iyo xukuumadda Kulmiyaa isticmaashay. Dantiina garta, saa wada degnaadeen wada degnaada. Waa ana Ceergaabo waan la hadlay, wax walbana waa la ii sheegay. Habigaa ku noolaada, carruurtiina subaxii quraac kul iyo laxoox siisataan dira oo iskuullada ha idiin aadaan, iskuullada ha idiin aadaan. Nabadda ku wada joogteena ku wada jooga. Dabka yaani la soo gelin, dab yaani lala soo gelin. Maxaa kuu soo haray? Xukuumaddeedan kusoo noqonaya. Xukuumaddayda dagaal haddaad doonaysaan dee ma soo qabta dee ninkii magaca lahaa soo qabta. Maxaa odaygii Puntland ha naftigiisa waa qilqeyl garaa goog. Haa dee Garowe hiddo kusoo dhufta. Ha annaga dagaal gelimayno, doorasho.
Doorashadii way soo dhammaatay, insha Allah. Campaign-keenaan ku jirnaa. Haa, ila fahma oo haa, campaign-keenaan ku jirnaa anagu. Reesha Saxaaqo inta ha isku nicina, kuwa clip-yada la wareejinaya ha isku nicina. Idinka tolbaa tihiin, sideed sheekhu dhalaa tihiin, yaana la kala iibsanin. Inta clip-ka la wareegaysana idiin sheegayaa, waa inta Kulmiye uu isticmaalo, lacagta siiyo oo la leeyahay Garxajis dhiigka ku kariya oo dagaalka ha galaan, iyo in aan ilaa hadda waxba fahamsanaynba, ilaa hadda abtina 2004-ta aan waxba fahamsanayn weeyaan. May garatay? Idinka ku ahaa maqlina, doorasho un dhaha, doorasho. Tolkay waxaan leeyahay doorasho. Systemkan gangiga ah waa in Somaliland laga bedelaa ee iska daa kuwii bannaanka, kuwii reesha saxaa kala fidhinaya, isku diraya. Yaa idinku isku badnaada, reer Somaliland ha isku duubnaato, reer Saxaaqna ha u nicina tolkayo. Reer Saxaaq waa tolkeyn, waana dadkaa badan, may garat? Waana xor, xero kuma oodna, may garateen? Tartan baa la gelayaaye, dadka kasbada waan walaalihiin. Ha cadowga iska kaashada, sideedda gacantu hays qabsato, ha wada noolaato. Garxajisoob galbeedna waa degtaan, barina waa degtaan, intaba nabadgelyo tolkiin kula noolaada iyo dadka reer Somaliland dariska kuu soo haray nabad kula noolaada. Waaba intaaba, waxba yaa dhiigana lagu karinin, Garxajisoo dhiigayaana lagu karinin. Inankeena wuu dhintay, kibir baa lagu dilay, kooraa diray iyo xukuumadda, may garateen? Ayagaa diray si ay Garxajis dagaal u galo oo kursiga usii fadhiyaan. Fahma ciyaarta, indhihiinu ha shaqeeyaan. Annaga xaggayga dumarka oran ehay geerida, ohay geerida ma oyno. Rag aarsadaanu nahay, rag aarsada ayaana taariikhduna meel bay ku qoran tahay. Idinku hatal waayina, tolkiin waa reesha Saxaaq, gacanta is haysta. Intii aan wax fahamsanayn yaa 2004-ta weligoodna wax ma fahmayaane. Markay sinaan Cabdiraxmaan, insha Allah bismillahi kariim, yimaado ay cadaalad helaan oo ay helaan isku duubni oo ay helaan muxuu ahay dal dhisan, dadka cadaalad baa deeqday. Cabdiraxmaan insha Allah cadaalad buu la imanayaaye, maalintaasay happy noqonayaan ee leeyihin berigaa miyaanu waalayn? Waayo walaalkaa lunsan waa walaalkaayo canshuurtiisii loo dhiibay, canshuurtiisaa la yidhi dadka ku cay, canshuurtiisaa lagu yidhi dadka ku aflagaadee, canshuurtiisa oo loo kasakasaynaya in adeerkii oo garabkiisa ah oo bari galbeedba la degan ayaa la yidhi caaya xisbigaa hebel, caaya reerkaa hebel, caaya balaayada ka socota. Marka Garxaajisa waxaa idin leeyahay, reesha Saxaaq baa tihiin, waa walaaladeen. Afar qof, shan qof, 10 qof, reero dhan oo sheekhii Shariif lahaa nocon waa tolkiin. Wax fahma, reesha Saxaaq waa xariir, waana gob, waana walaalo, aabbiyo hooyaa wada dhalay, meel ay ku kala tegayaana male, dal iyo deegaanna waa wada leeyihiin. Haa, gacanta isqabsadoo idinku ka dhagaha ka furaysta. Yaa dowladdeeda waxaa leeyahay, annaga dad aarsadaanu nahay. Ana xanaaq iska daaye, waan daaye xanaaq iyo hadal layga jarjaro. Waa ila fahmo oo hadal layga jarjaro waa maya maya. Hadal la googooyo ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo walaal, ma hayo. Haa walaal, hadal ma hayo walaal, ma hayo. Hadal la jarjaro ma hayo walaal. Haa war madaxweynaha waxaa laygu lahaa kaalay, waxaa laygu lahaa wuxuu imanayaa Oodweyne, war soo dhaweeye, waa madaxweynihii qaranka soo dhaweeye. Waxaan maqlayaa madaxweynaha inay 20 suldaan uu hogaaminayo, Suldaan Daauud, suldaanka guud ee Somaliland, suldaankii guud ee Garxajis, Suldaan Daauud, iyo 19 kale oo salaadiina oo Garxajis ah inay warqad u gudbiyeenoo muxuu ahay odaygiina Kaahin ee loo adeerka ahaa yaa intuu ka sheekeyn lahaa fashilkii dhacay, waxyaalo kale iyo mawjado kale ka hadlayay. Waxaan dhihi lahaa yaa ayay ku yidhaahdeen noo soo daa ragga. Uu diiday madaxweynuhu, ilaa hadda codsigoodana kor u qaadin. Madaxweynuhu abtiyaaladii ku daraa anigu garan waayey. Anigu inay salaadiinta maba doonayn ba inay iska aamusaan bay ahayd. Isbedel baa dhacaya, iska aamusaan bay ahayd. Ragga dalkooday ku xiran yihiin, ha iska xirnaadaan, iska haysta, ha iska haysta madaxweyne, iska haysta abtiyaalada, iska jooga jeelgashooda ha isaga jiraan.
Ay isaga jiraan, isaga jiraan, wixii xiran baa isaga jiraan, insha Allah. Waxaan ku gabagabaynayaa raashita xaqo isku duubnaada. Aniga hani baan ahoo idiin nicin maayo. Afar waa sideed, toddobada kale oo sheekhu dhalay u nici maayo. Afar lacag la soo siiyey iyo afar aan wax fahamsanayn oo kaliibya la meeraysanaya, kaliib Galmuduga iyo nin meydoo meel yaallo Galmudug oo shabaabku isdileen la meeraysanaya. Yaa gaadhigeena rasaas la dhacay, mashaki baa ku jira. Waa noola bareeray, reer Hagar way bareereen, inankiina way dileen, laakiin dhib ma laha. Godobtiisu wuu doonan jiray geesi miigan ama way keeni ama dee walaal Dhulbahanta miyaa laswaayi? Waa maya, waaba intaaba. Annaga ma oyno, ma oyno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dagaal annagana gelin maysaan. Kulmiyow, dagaal geli mayno. Ta dagaal gelisada aga mas-uul hor dagaalka gal. Haa, hor dagaalka gal dee. See weeye muwaadinka lagu dilay halkaa waa muwaadin Somaliland. Orodoo dee, muxuu ahaye, dagaalka ku qaad, orodoo dagaal ku qaatee. Hadaa isagaa mas-uulna idinkaa ka ahaa, annaga idinkaa mas-uulnaga ah. Orda war, annagana ma oyno, ma oyno. Toba nin baad sheegaysayo, boqolaal haddee dhintaan ihman dhahnaana ma oyno baan ku yiri, waanu aarsanaa. Waar dalka noo ilaaliya. Waar Garxajisow, kaliibkan la meermeeraysanayaan kaasa, orda dagaalka gala, orda dagaalka gala, anaan casiir cabbe eh, aan kursiga sii fadhiya eh. Orda dagaalka gala, Garxajisow. Haa, olola haa, orda Dhulbahanta isdila. Dhulbahanta yaana kala haysta, waan soo fadhinaaye. Ayagaa raggayga kibir ku dilay, gaarigan ku wadan kibir ku dili, laakiin adiga iima diraysid Kulmeyow, adigu idiri maysid. Ha, adiga idiri maysid. Ana doorasho adiga kaa rabaa, ila fahma, adiga doorashaan kaa rabaa, doorasho. Ha ha ha, adiga doorashaanu kaa rabnaa. Maanta waxaa arkayey, wallahi billahi tala, habi baan iska noqdo qayle. Anu qarankaygaasoo doorasho ka dhacdo oo nabadgelyo ku dhamaata aniga jecelahay bes. Dagaal xanaaqna waan iska dayay. Waxaan arkayay koox TikToka ayaan daawanayay. Anaa hal qol baan isku leeyahay, kaasi qolkoodan isku ilaaliyahay. Waxaan arkayay qol TikToka reer Kulmiye, calankii Wadani iyo waxay soo saarteen calankii Soomaali weyn baluuga ahaa. Allah, markaas waxaan iska dhigayaa marka Kulmiye dhan wuxuu noqday wada Wadani. Haa, anaga Wadani baa, anaga Wadani ah, waxaanu rabnaa Xamar, Xamar baanu rabnaa, Xamar baanu doonaynaa. Waa reer Wadani oo dee cumaamadooda iminka la haysan karin oo kursi waxaan ahayn u muuqaninna way ka daba qaateen. Markaasay calankii Kulmiye iyo calankii buluuga ahaa ee Soomaali weyn ayaa dhabal isku soo siiyey. Annaga iyagoo Wadani waxay ku leeyihiin Kulmiyaanu nahay. Ha, maxaa madaxweynaheena wuxuu kula kulmay Jabuuti Xasan Sheekh. Markaa maxaa Xamar baa ayuu madaxweynaha noo wadaa. War waxaan leeyahay xisbiyada free, fi xisbiyada free baan leh. Xisbiyadu xisbo qaran, inkastoo dee Kulmiye uu Xamar ka dhammaanin, iska Xamar yahay oo dee madaxweynaha dhowr jeer la kulmay, haddana maxaa ahaye, waa xisbiyadu xisbiyo qaran. Taa marka filimkaa ka soo xirmay, intaa yar baan kaga tegayaye. Maxaa ruwaadi yaroon maanta ku qoslayay waan daawado, wallahi sidii ruux walbaan keligii halka qoslayay. Ana hortidaan rabo way dhacday. Anu waxaa doonayaa feerka la sii riixriixo oo iminka dee aflagaadaba socotaba. Iminka waxaan waa aflagaade, waxaan aflagaada weeyaane. Laakiin anu waxaan jeclaa in si wanaagsan qurux badan oo tartamo oo calool furan, waana reero cuqdaba miihiba. Marka waxaan daawanayay nin baa koox oo dee muxuu ahaye Kulmiye ah oo Habar Jecel ah, Habar Jecel qol bay soo furteen. Habar Jecel magacyada xataa qabiilada reer Saxaq free baan leeyahay. Wallahi Habar Jecel free, Garxajis free, Habar Awal free, Ciise Muuse, maxaan leeyahay, Habar Awal free, Arab free, Ayuub Taljeclo war Ayuub, kullu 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 reer Saxaq free. Waxaan daawanaya markaa qol baan daawanaya. Qolkii waxaa iska dhiga magacii weynaa, magacii weynaa, ilaah baa weyne ee Habar Jeclaa la isticmaalaya, waana Kulmiye, waa koox Kulmiye ah. Markaasaa mid baa lagu soo diray ayaa wuxuu iska dhigayaa inuu yahay Garxaajis Habar Yoonis reer Caynaashe haye. Markaas yaa socon leeyahay, "Walaalayaal, codka isiiya, Codkana siiya walaalaya, doorka hore dabada dhulka noogu dhifateen Habar Jeclooy. Walaal, waxaa la iska dhigayaa odayaal oo salaadiin iyo qorweyntii Habar Jeclo iyo qorweyntii Garxaajiso is hor fadhiisatay, codkii isweydiisanayso oo markaas ayaa la iska dhigayaa. So maxaa, walaal, codkana siiya. Markaas kii kale wuxuu yidhi, "May, may, may walaal, annaga haddaan Habar Jecel lahay codayda siin mayna walaal. Ha, may, anaga Muusaanu siinina walaal." Walaala mid xalaaqsano kadib ayaga waxay ugu dan leeyihiin ilaa codka isiiyaba waa iska barye oo maba diidaniye. Waxaa ku qoslay, iyagu waxay isleeyihiin ninkan bahdila. Marka kan raacayaasha maaha, laakiin raacayaashu sheeganaya mid haba kuwa Habaryoon saxiiqsan, kuwa Habaryoon saxiiqsan baa soo galay. Wallahi sidii halkaas keligeeba ku rafta. Wuxuu yiri, "Waryaa, waryaa, Habaryoon sheeganin, madaa Garxajisa, war madaa Habaryoonisa walaasha." Markaasuu waa kii Habar Jecla raacayaashu sheeganaya. Suu, "Waryaa, aamusa, waryaa, Habaryoons yar yaray, ma gabigii kala gooyo, awowgay yowlana free, awowgay yowlana." Waryaa dhegeyso, anu raacaynashaana abtiyaalada reer caynaasha free. Waryaa dhegeyso, Habar Yoonis yar yar waa wixii kala gooyaad wadaan. Waa sharab Habar Yoonis buu ku soconaya oo caayaya Habar Yoonis sidan sidan sidan. Aamus waryaada, Habar Yoonis yar baa tihiin, anigu waxaan hayna raacaynashaa aniga war qori weynti baa. Markaasuu haddana habar kuwii Habar Jecla sheeganayo usoo noqonaya. Markaasuu, "Habar Jeclay walaal, codna siiya." Markaasuu, "May walaal, waxaa weeye anaga codna siin mayna walaal." Hadda waa dibta kuwa kulli waxa TikTok ku jiro oo dhan, reer walba oo reer Sheekh Isxaaqa, kuwa magacyada xambaartay oo qabiilada xambaartay, kulligood waxaa laga yaabaa waalidiintoodba aanan biilba u dirinba. Maxaa markaa reer madaxa kaga qaadan halkaas inta laiscacaayaba dambeeda imika filmaantaasaa bilaabata. Ninkana waxaa laga dhigay reer Caynaashe, waana Habar Jeclo, ha magacii Habar Jeclo u qaatay, anuu Habar Jeclo u raacan maaye. Markaas wuxuu leeyahay, "Waryaay dhegeysta, walaalo isiiya." Kuwa Habar Yoonis oo shaqaa soo gelaya, "Waryahana sheegana, waryaha maysis, war waa Habar Yoonistii yaryarayde, war naga aamusaa, Habar Yoonis yaryar, gabigii kala gooyaad wadaane, aamus, aamus, annagaa idinka mas-uule." Annagoo reer Caynaasho Xersa Cismaana waxaan idinka doonaynaa codkeenana siisanaa Habar Jeclo. Codkaba TikTok buu yaallaa, Habar Jeclaba TikTok bay dhex fadhidaa mise Garxajisa TikTok dhex fadhiya? Bal adigu ruwaayadaa eega, qabiiladii dhammaad ee reer Somaliland ee reer Sheekh waxaa laga dhigay wax TikTokii fadhiya ya ayaa laga dhigayba reer Sheekh Isxaaq free. Wallaahi reer Sheekh Isxaaq free. Walaad baan idiin salaamayaa. Waxaas dhan naagta iska fahamsan baan ahay. War waxaan ku dadka xoolama xero kuma xoodna, dadku waa xor, xero kuma xaraysna. War idinkoo gacanta isqabsada. War tolkay reer Garxaajisa waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq ayaana lagu dirin. War waa tolkii. War haddaad ka go'daan cidlaa haadu idinku cunaya, iyagoo hadday jees jees oo fadhiistaan haad waa cidlo ku cunaya. Wadajirku waa wax qurux badan. 40 TikTok ku jira tolkiin ha u nicina, ha u nicina.